Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa magaalada Burco ka bilowday qaybinta buugaagta manhajka Somaliland ee daabacan ee loogu talagalay inay wax ka bartaan ardayda ku jirta dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala Somaliland. Waxaana qaybinta buugaagta manhajkani laga bilaabay qaar ka mid ee dugsiyada hoose dhexe ku yaala magaalada Burco oo ay ka mid yihiin dugsiga Maxamuud Axmed Cali iyo sidoo kale dugsiga Qaadi Maxamuud, halka qaar kale ka mida dugsiyada hoose dhexe ku yaala magaalada Burco ay ka socoto tirinta buugaagta manhajkani Somaliland ee daabacan. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe iyo sidoo kale agaasimaha waaxda maamulka shaqada ee wasaaradda waxbarashada ee heer qaran Cali Cabdi Gaas ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay buugga manhajkani. Sidoo kale waxa ay fariimo kala duwan u direen waalidiinta iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyadaasi.
Waxaa halkan maanta aynu isugu nimi hantidaa qaranku leeyahay ee loo soo iibiyey ubadka ee wasaaradda waxbarashadu idiin keentay in maanta lagu wareejiyo mas'uuliyaddoodii, lagu wareejiyo waalidka, loogana maarmaynin, maadaama aynu doonayno in ubadku kala dhaxlo, sannad walba ilmahaagu uu helo buug ku filan. Waa in aynu si adag oo mas'uuliyadu ku jirto arrintaa uga jawaabnaa, waalidkuna uu xil iska saaraa, ku mintidaa, ka horraysiiyaa hantidiisa, ka horraysiiyaa, dareemaa inay ka qaalisan tahay hantidiisa. Gobolku siduu u dhan yahay, dugsiyadiisa oo dhan buugtii way soo wada gaadhay. Qaar waa la rogayaa, qaar imminkaa la tirinayaa. Maanta waxaa nasiib u helay inaannu ku wareejinno waalidka laba dugsi, Maxamuud Axmed Cali iyo Qaadi Maxamuud.
Bugaagtii uu madaxweynaha qaranku ballan qaaday inuu ardayda bugaagtii daabacnayd ee wax looga dhigayey inuu bixiyo, ballanqaadkii oo uu soo fuliyey oo aynu ka mahadnaqayno ayaa maanta halkan ku diyaara. Buugaagtaa waxaa loo baahan yahay in ardayga uu ilaaliyo oo maamulka dugsiga eenu ku wareejinnay waalidka ayuu isaguna xilka sii saarayaa uu dhiibayaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daamaray maamulayaasha dugsiyada Maxamuud Axmed Cali iyo sidoo kale Qaadi Maxamuud, qaar ka mida waalidiinta iyo sidoo kale ardayda wax ka barata dugsiyadaasi.
Waxaan waalidiinta kuwa dardaarmaynaa, buwaagtii xukuumaddii iyo wasaaraddii way inagu soo wareejisay, aniguna maantaan buwaagtii idinku wareejinayaa. Hooyo iyo aabbow, waalidow, waxaan kaa codsanayaa inaad ilaaliso buwaagta oo dayac tirto.
Markaa waxaa waalidow laydinku yeedhay inaad xil weyn iska saartaan buugaagta oo aad sidaa ula socotaan. Ilmaha waalidka dhalay ayaa loo dhiibayaa. Waalidku inuu xil weyn iska saaro oo buugaagtaasi aanay dayacmin marnaba, oo jiilkaa jiilkiisa tobnaad uu wax ka barto.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, waxaannu si buuxda u qaadanaynaa farriinta message-ka ee naloo dhiibay ee ah in buugaagtaas wasaaraddu maanta calaa qof ay toddobada xabbo u siinayso ee nalaga kabay ee qofna aanu awoodaynin ee naylaga caawiyey ee dawladdeenna, xukuumaddeenna Somaliland noo soo dhiibtay. Waa uga mahad celinaynaa.
Mintii ardaydu buugta waan isla silci jirnay. Buuggiina ardaygii markuu soo iibsado, ardaydu inta badan may soo wada iibsan jir oo waayo buuggii $3 buu nagu joogay. Markaa waxaan awal raadin jirnay, macallinku intuu wuxuu nagu odhan jiray buug soo iibsada, annagana way noo wacantay inaan buuggii soo iibsano. Balse laakiin haddii aanu qofkii awoodin inuu mar walba buug soo iibsado, wallaahi taasi aad iyo aad bay ugu xumayd. Maalintii uu maamuluhu noo sheegay aad iyo aad baan ugu farxay arrintaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan ayaa u mahad celiyey wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Waxaa la doonayaa muhiimaddu tahay bugaagtan ama manhajkan maanta la bixinayo ee madaxweynuhu ku deeqay in ay ilaaliyaan dhammaan ardayda wax ka baranaysa iyo waalidiinta carruurta dhashay, labaduba inay iska xilqaamaan.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.